Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, ayaa sheegay in dhibaatooyinka ka taagan caalamka Islaamka ay tahay xanuunka xun ee coronavirus, siduu hadalka u dhigay. Sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo khudbadii Jimcaha 20-ka Maarij 2020 ka jeediyey masjidka jaamaca ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa taageeray go-aankii ay soo saareen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hortaga xanuunka coronaviruska. Waxaana uu sheegay in la dadaalo oo la is ilaaliyo, oo ay ugu horeyso in nadaafadda la ilaaliyo, siduu hadalka u dhigay.
Maalmood baan qofka mu'minkii shan goor hadduu maydho, waxaan rumaysanahay xadiidkii uu yidhi ninkii shan toga tagay ee ku maydhay ee shan goor ku maydhay, hal yabqaa min daranihi shay-un? Wasakhdii waxma ku hadhayaan? Maya baa la yidhi, waxba ku hadhi maayaan. Markaa ninka mu'mintu shanta waqti hadduu laasimo oo uu shanta goor u weysaysto, maasha Allah, uu dhan yahay. Ilaahay baa kaga nabadgelinaya amraadda iyo waxyaabaha kaga nabadgelinaya. Markaa tacaalimtaa dowladdu ay soo jeedisay inaynu raacno weeye. Meelaha aad loo adkeeya waxaa ka mid a masaajidada, waa meelihii mujtamacaadkii layskugu imanayo. Ilahay baa horta inaga haya. Hadduuse waxaasi dhaco, dee laysku imaan maayaa laleeyahay, qof baa aqalkiisii ku tukan baa laleeyahay. Inta laakiin waddankeenu anfayownahay, jamaceennana waan gudanaynaa, waxaanan raacaynaa tacaaliimta dowladdu soo jeedisayna waan raacaynaa. Biyaha waxaa la yidhi meelaha ugu halisaysani waa meelaha weysada ugu halisaysan baa. Weliba waad ogtihiin innaga oo kale daasado yar baa lagu weysaystaa, qof kastaa daasadaa ku weysaysanaya, qaar baa dibadda ula baxaya. Markaa weysooyinkii xidha la yidhi. Markaa saasay aimadu oo dhan isla raaceen in lagu raaco xukuumadda oo la xidho, qof walba aqalkiisa uu kusoo weysaysto. Dee ma qof baa weyse la'aan imanaya? Qofna weyse la'aan iman maayo. Waxa weye ma qof baa ka tegaya oo weysadu ina ku dhibto maaha weysadu oo tiraa xaggeen haddaba ku weysaystaa aad tiraahdo maaha. In laguu soo iibiyaba maahe, waa inaad adigu biyaha aqalkaaga dhigato, aad mutadahir ahaato oo dahaaro qaado.
Dhinaca kalena, sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland ayaa sheegay mushkilada taagan ay tahay ganacsatada dalka oo ugu baaqay in maalkoodu ay sadaqada ka bixiyaan oo ay u turaan dadka danyartaa, siduu hadalku u dhigay.
Halkaa waxaa mashkilada ay ka taagan tahay qolyahan baayac mushtariga ee uu nin walba samaystay, 30 jaguu halka ka iibiyey, halkana 30 jaguu ka iibiyey, halkana 30 jaguu ka iibiyey. Talow sakada ma ka bixiyaa? Oo ine lacagtii baayac mushtarigii buu geliyey, meel buu iyuu geliyey, $5 buu, $5,000 oo buu maalintii siistay, maantana waxay joogtaa $30,000 bay joogtaa. Ma shantii buu ka sekay? Saasaa la ii sheegay reer magaalka inuu ka sekeeyaan shan. Hadda waa ka sakeeyaaba shantii ka laa, ma jirto taas. Xasinuu amwaalakum bizakaa, maalkiina waxaad ku dhowrtaan zakada. Wastaqbiluu amwaaja albalaa'i biducaa, balaayooyinka dhacayana baryo Ilaahay aad barataan, baridaan ood Ilaahay u noqotaan, ood Ilaahu tiraahdo rabbana Ilaahu naga korye, Ilaahu masaa'ibka naga koryeel, ku qaabila. Hana la ogaado sadaqaadkana ha la badsado. Markaa tacaalimtaa dowladdu ay soo jeedisay inaynu raacno weeye.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.